Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nuun, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa wuxuu ula jeeda xarafkaa garan. Waalqalami wamaa yasduruun, qalinkan ku dhaartay baa Ilaahay uhi iyo waxay qorayaan. Maa anta adigu mahid Nebi Maxamedow binicmati rabbik, Ilaahay nicmaduu ku siiye sababteeda, bimajnuunin mid ku waashay. Wa ina rabbaka, wa ina laka waxaad leedahay Nebi Maxamedow la ajran abaalmarin hayra majnuunin oo hayra mamnuun oo aan lagaa goynaynin. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq weyn. Fasatubsiru wa yubsiruun, adiga iyo iyaguba waydin garan doontaan biayikumulmaftuunu, ka uu yahay qofka balaysan ee inkaartu ku dhacday. Inna rabbaka ilaahaagu huwa aclamu, aad buu ogi badan yahay biman dalla can sabiilihi, cidda waddadiisa xaqa ah ka luntay. Wa huwa aclamu bilmuhtadiin, aad buu og yahay cidda hanuunsan. Falaa tudici lmukadibiina, ha ka tala qaadanin kuwa Ilaahay beeniyey. Wadduu waxay jeclaadeen low tudhinu, inaad u soo dabacdo oo fayudhinuun, iyaguna ay soo durkaan ay soo dabcaan. Walaa tudic ha aqbalin kulla xallaafin mahiin, mid kastaoo dhaar badan oo liita, hamaasin oo xan badan, mashaa'in binamiim oo la socda dadka dhexdooda isku dir, mannaacin lilkhayr, wixii khayrana diidmo badan, muctadin xadgudbaya, ahiimin dembiile ah, cutullin qallafsan. Bacda daalika intaasoo tilmaamood inta uu yeeshay kadibna zaniimin welad xalaala ma aha. An kaana inuu ahaaday daraaddeed ha ku aqbalin daa maalin wa baniin, wiilal iyo xoolo mid leh. Idaa tutlaa calayhi aayaatunaa, marka aayadaha yaga lagu dul akhriya buu lahayn, qaala asaatiiru lawaliin, wuxuu odhanayaa waa sheekooyinkii ummadii hore. Sanasimuhu waxaanu ka calaamadin doonaa cala alkhurtuum, ganafka dushiisa ama sanka dushiisa. Innaa balownaahum, waanu imtixaannay kuwan gaalada ah, kamaa balownaa asxaaba aljanna, qoladii beerta lahayd sidii aanu imtixaannay. Id aqsamuu markii ay dhaarteen layasrimunnahaa inay goosanayaan musbixiina iyagoo waa bariisanaya, walaa yastahnuun, waxna aanay reebaynin oo masaakiinta aanay waxba u reebayn. Fadaafa calayhaa daa'if, beertii balaayaa ku wareegtoo ku habsatay, min rabbika Ilaahaaga xaggiisa ka yimi, wahum naa'imuuna iyagoo hurda. Fa asbaxad waxay beertii noqotay kasariim ay ilmasruum, wax la jaray oo kale. Suuratu lqalam waa 52 aayadood. Culimada qayb ka mida waxay tilmaamaan inay ku xigtay xagga soo degidda suuraddii qur-aanka ugu soo hordegtay ee suuratu alcalaq, oo suuratu lqalam iyo suuratu lcalaq ay isku xigeen. Shan arrimoodoo waaweyn bay aada uga hadlaysaa. Ta u horeysaa waxa weeye Rabbi oo subxaanahu wa tacaala nebiga xoojiyey, difaacay, dhaqankiisana ku ammaanay wanaagsan. Iyo arrinta labaad oo ah kuwa dhaqanka nebiga aada uga fog iyo tilmaamaha xun ay leeyihiin waa gaaladii. Qolo beer lahaa oo baloobay oo bakhaylnimo isu baxay, iyagana Ilaahay wuu inooga warrami doonaa si loogu cibro qaato. Nimanka diinta Ilaahay beeniyey iyo Ilaahay xaqiisii, xujooyin baa Ilaahay uu ku soo ogayaa, daliilu duldhigayaa cadcad oo diin la-aantooda iyo ceebtooda sheegaya. Ugu dambeynna nebiga Ilaahay wuxuu farayaa, waa arrinta shanaad ee u dambaysa, inuu ku sabro ammaanadan iyo risaaladan iyo waxyigan uu dadka gaadhsiinayo. Ereyga nuun iyo qaaf iyo saad iyo qur-aanka mutashaabiha buu ka mid yahay, macnahooda Ilaahay inuu garanayo. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay qalinka iyo waxa la qoro. Qalinka culimada qaarkood waxay leeyihin waa qalinkii qadarka Ilaahay uu ku qoray. Ee waxii ugu horreysay Ilaahay uu abuuray wuxuu qalinka. Markaasaa wuxuu uhi maqaadiir alashyaa, wax alla waxa iman doona oo dhan qor. Markaasuu qalinku sii qoray. Qayb ka mida culimana waxay leeyihin ashu waa jinsiyo, waa qalin oo dhan. Qalinka addoomuhu haystaan, ka malaa'igtu haystaan, mid waloo wax lagu qorayaba iyo wixii ay dadku qorayaan. Ilaahay nicmuu ku siiyo, nicmada u weyni dadka Ilaahay uu siiyeyna waa diinta. Markii Nebi Maxamed Ilaahay uu siiyey diinta ayaa ay wax ka sheegeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Oo markii hore waxay lahaayeen waa nin wanaagsan oo caafimaad qabo oo ammaano leh. Markii uu nebigu yimina waxay idhahdeen Ilaahay uu soo dirayna waa majnuun bay idhahdeen. Markaa ma ihid binicmati rabbika bimajnuun, nicmada laguma waasho, nicmuu Ilaahay ku siiye kumaad waalan. Hore way ku ammaanayeen, laakiin markuu Ilaahay diin iyo deeq ku siiyey bay idhahdeen wuu ku waashay. Nicmada waa lagu wanaagsanaada, laguma waasho. Beentooda taasaa caddaynaysa. Ilaahay wuxuu ku siiyey abaalmarin khayra mamnuun, aan go-ayn. Abaalmarinta Ilaahay uu ballan qaaday rasuulka isagoo ifka jooga, Ilaahay u caddeeyey inuu ahlu janno yahay, hormuudka ahlu janno yahay. Ambiyada Ilaahayna waxa maqduuca ahoo u go-an inay ahlu janno yihiin. Ilaahay wuxuu ku ammaanay nebiga inuu akhlaaq weyn haysto, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Calaadu tamkiin bay sheegaysa, faqad tatamakant aw tamakant calaa khuluqin cadiim, waxaad ku dul sugan tahay oona dhanna uga baydhineed ku xasishay akhlaaq aada u weyn. Waxa ay kuu yabooheen ama had iyo jeer kuugu hanjabeen wax dhici doonee, bal hadda waxa dhici doonaa inuu adiga kugu dhaco iyo inuu iyaga ku dhaco hala sugo. Macnaha say sheegaysaa fasatubsiru wa yubsiruuna biayikum almaftuun, adigu waad sugi iyana way sugi, kiina fitnaysan. Fitnadu way noqotaa cadaabka, ka la cadaabi doono, ka waalan bay noqon kartaa, ka balaaya ku dhacdo, ka baydhsana xaqa ka lunsan. Bal waynu eegi doonnaa waxa dhacee suga. Ilaahayna addoomuhu iskagama jiraane, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiili wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Wuu yaqaanaa ka anbaday iyo ka hanuunsan labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala. Nimanka gaaleed marar badan waxay ku muslixi jireen nebiga, in badan baynu murannaye, bal si aynu isugu soo dhowaanno, adiguna diintaada qayb ka tanaasul, annaguna aan qayb ka tanaasulno, meel dhexa aynu isugu nimaadno. Wadahadal kasta iyo muran kasta waxaa lagu xalliyaa tanaasul dhinac walba ka yimaada. Marka aynu isu tanaasulno oo ilaahyada iyadana mar nala yara caabud, annaguna aan kaaga mar kaloo caabudno, bal aan isku jacburino oo wax dhexdhexaada aan keenno. Ilaahay baa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala isagoo taa u diiday nebiga, falaa tudici lmukadibiina wadduu low tudhinu fayudhinuun. Kol hadday Ilaahay beeniyeen adigu ha aqbalin, waxay jecel yihiin inay kuu soo dabcaan adna aada u dabacdo. Duhnigu waa subagaa la yidhahdaa ama dufanka. Marka had iyo jeer shayga dufan la mariyo uu dabcaa, inaad soo dabacdo oo aada soo yaro janjeersato oo tanaasul aad samaysaa bay jecel yihiin, ha yeelin baa Ilahay wey. Markaa dadka Ilaahay uu diidu yihi nebiga ha aqbalin, darxuma oo dhan baa ku dhan iyo qurun iyo balaayo. Bal qofka sideedan tilmaamood lebaa horkacaya gaalada kule aan wax isku darsanno. Sideedan tilmaamoode soo socda mid leh oo shar iyo balaayo dhamme ay ku dhanta, oo magaciisana la odhan jiray Akhnas bnu Shariiq, oo gaalada dhibka badan ka mid ahaa, ayaa sideedan tilmaamood leh kula balaa tanaasul hadda aynu wax isku darsanne. Markaasaa Ilaahay waxau uhi walaa tudic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiim manaacin lilkhayr muctadin ahiimin cutullin bacda dalika zaniim. Waa sideed sifo, sideed tilmaamood oo aada u foolxun weeye. Daba horeysaa waxa weeyaan waa xallaaf, wuu dhaar badan yahay, dhaar beenabaa aada ugu badan. Wuxuu ku dhaartaa ugu hanjabaa dadka waxaanu yeeli karayn. Mahiin waa xaqiir, oo sideedaba qofku mar haddaanu diin lahayn inuu Ilaahay diido, dee dulli baa u dhan. Ilaahay baa wuxu uhi waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Dee qofku Ilaahay dulleeyo ee diin la'aan doortay cidina sharfi mayso, waa markaa waa mahiin, wuu dullaysan yihi, isku mustawaba ma hidinba. Hamaas, hamsi iyo lamsi baa jira. Lamsigu waa ceebaynta, hamaaskuna waa kii wax xaman jiray. Isna waa dee xantiina waa ceeb kale une, wuu xan badan yahay. Qofka dadka xantaana waa qof hulaya oo qofka u naseexayn kari waaye oo hortiisa waxba ka odhan kari waaye oo markaa shakhsiyaddiisu liidato. Mashaa'in binamiim wuxuu la socdaa waxaa la idhaha isku dirka, waa naarafuuf. Dadka ayuu naqlulkalaami bayna annaasi calaa wajhi lifsaad baa la yidhaha namaamada. Dadka dhexdooda hadalka loo kala qaado iyadoo aan la isku soo dhoweynayna la kala didinayo. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, jannada ma galo qofka dadka isku diraa, shaqadiisuba waa intaa. Oo qofka muuminkii dadku ururiyaa quluubtooda, qofka aan diinta lahayna fariq tasud buu ka duulaa, dadka qaybi si aad u xukumi karto.
Mannaacin lilkhayr, wax alla wixii khayra wuu diidaa. Qofka mu'minka ahi wuxuu u taagan yahay waa qof macaanoo in laga macaasho wixii khayra, laakiin kani khayr oo dhan buu ka soo horjeedaa. Wax alla wixii khayra adduunye iyo mid aakhire iyo mid ummadda loo samaynaya, mid diinta sutiduu hayaa. Muctadin, muctadigu waa mid xaddii buu tallaabay. Ilaahay addoommaha xad buu u dhigay, halkaa ha dhaafina, xaaraantaa ha samaynina, shaqadiisuba waa xaaraan. Ummadduu ku xadgudbaayo, naftiisuu ku xadgudbaayo, diinta Ilaahay buu ku xadgudbaa. Ahiim waa dembiile, oo waxa uu taagan yahayba maaha samafale, waa shariir. Waxa u taagan yahay inuu tallaabadu qaadaaba waa dembi. Balkaa iyo rasuulkii Ilaahay oo khayr uun wadaa siday isugu imanayaan. Cutullin waa mid qallafsan xagga jidhkiisa iyo qalbigiisa iyo akhlaaqdiisu uu qallafsan yihi. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam ummadda waxa uu ku yihi, ma idinka warramaa kuwa naaraha gala, naarta Ilaahay gala? Waa kullu cutullin jawaab, mid kastoo qallafsan weeyo, akhlaaq xun. Bacda daalika zaniim, bacda daalika alawsaaf, tilmaamaha lasoo sheegay kadib, zaniim, meherba kuma dhalan buu lahay. Qisooyinku waxay tilmaamayaan fii cilmi tafsiir inuu hooyadii u tegay uhi tilmaamahan kale waa iska muuqdaanoo wax badanna waan iska ogahay tilmaamaha Maxamed igu sheegaye, bal arrintan qarsoonayd ka sheekee islaanay, adiga asalkaygii ahaaye. Markay ka warwareegtayna wuxuu uhi waabaan ku diliba, ilaa waa caaqi haddaad sheegi weydo. Way jirbatayte, aabbaha xooluu lahaa, ciniinna wuu ahaa midaan dhalin, nin xoolo raacaan ka ayaa ku soo dhalay, si aan xoolihii isaga sii weheshada anugu ninkan ama aabbaha uu lahaa. Ilaahayna saasuu caddeeyey subxaana wa tacaala. Marka haddii la isweydiiyo la idhaahdo qofka aan meher ku dhalanin dee labadii dhalay baa dembaabay, isagu muxuu dembi ku leeyahay haddii la idhaahdo, dee kani wuxuu ku abtirsaday cid aan dhalin. Qofkuna cid aan dhalin hadduu ku abtirsado waa dembiile. Culamaau tafsiir qayb ka midi zaniim waxay ku macnaynayaan waa shariir, oo had iyo jeer qofka waladu zinaha ahi cuqdad buu yaro qabaa, markaa inta badan ma hanuuno, oo bulshadii markaa la yidhaa aabbaha lama garanayo ninow ama qof kaleoba aabbaha lama yaqaano, bulshadu col la noqdaayo, markaasuu shariir noqdaa, wax diloo dagaalama. Marka saasaa zaniim loogu tilmaamay. Markaa waa shariir oo wuxuu ahaa daciga ka la idhaahdo, wuxuu iskaga dhex jiray qolo aanu markaa dhalin buu ku abtirsanayo. Intaasoo tilmaamood baa Ilaahay u saaray. An kaana daa maalin wa baniina waxay sheegaysaa cillo waxay u tahay walaa tutic, ha aqbalin inuu xoolo dad iyo duun leeyahay, dad iyo duun leeyahay daraaddeed. Xoolo badan buu leeyahay, carruur badan buu leeyahay, marka xooggiisa iyo xoolihiisa waxba ha u xilanin oo ha odhanin kanaaba dabkiisa wanaagsan in wax lagu qabsado dee wax badan haysta, ha odhan. Waa waxa muslimka haystay gaal u daba cararayaanay leeyihiin kanaa dad iyo duunyaba haysta. Inkaartaasiyay muslimka inay waa meesha ay ka soo gaadha wey. Idaa tutlaa calayhi aayaatunaa qaala asaadiiru lawaliin. Wixii adigu aada u taagnayd inaad ilaaliso ammaanadiiyabaabuu isagu eedaynayaa, qur-aankiibuu ku tilmaamayaa khuraafaadkii ummadihii hore. Diin maaha, waa khuraafaadkii ummadihii hore buu leeyahy. Calaama Ilaahay uu ka muujinayaa qiyaamaha. Sanasimuhu cala alkhurduum. Khurduumka waxaa la idhaha sumad, waa halkan, waa sanka dushiisa, sumad geela lagu dhigo ganaf la idhaah baa jira oo sidaa sanka dushiisa loo mariyo. Marka halkaa laga calaamadiyo qiyaamaha waxaa la garanayaa gaalkii foosha xumaa inuu yahay. Innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna. Gaalada waxaanu u imtixaanay Qurayshe sidaanu qoladii beerta u imtixaanay, oo Quraysh barwaaqay ku jireenoo waa laga dulqaaday oo abaaraa lagu sii daayay, imtixaan kala duduwan baa la mariyey. Qoladii beertuna saasoo kale ahaayeen. Qur-aanku ma cayimin qoladaa beertu kuway ahaayeen, qolo jirtuun bay ahaayeen, aabbahood beer lahaa, sadaqo badan ka bixin jiray. Markuu dhintay la wareegeen ayay tashigan galeen. Waxay idhahaan dee dadunbaaba waxayna iska cunayeen, odayga oday dabacsanoo macaanoo la muudsanayunbaabu noqdayba, waar waxeenna aan ku mitidna inoo ilaaliya. Waaye habeenkii baa la sharay, wax miskiina wax loo dhiiba ayuu jirin, intii wax la siin jiray oo dhan nagta u xarfiya. Heshiiskaasaa la galayoo bakhaylnimadaasaa lagu heshiiyey. Subaxdii markii ay kalaheen iyagoo doonaya inay soo goostaan, meel badhan bay u tegeenoo holcayso haamaday xalay leefay, hadalladan kala duduwane la yaabka ku jiraa ka soo yeedhay. Markaa dadka Ilaahay marna wuu barwaaqeeya, marna balaayuu ku ridaa. Ujeeddaduna waxa weeye inay markay barwaaqaysan yihiinna Ilaahay u mahadnaqaan, markay balaysan yihiinna Ilaahay u toobad keenaan. Id aqsamuu layasrimunnahaa musbixiin, waxay isu dhaarteen inay beerta soo goosanayaan markay waagu baryo.
Marka waagu baryaynu bahashaa u talin doonaa bayna. Walaa yastahnuuna waxay sheegaysaa istinaba may samayn. Istinu waxa weeye hadalkoodaa iyo go-aankaa waxba kamay soo reebin, oo may odhanin bahash beerta aan hagaajino, qaybna dadkana aan wax siino, wixii la siin jiray qaar baa hebel iyo hebel iyo hebel aan ka soo reebna dadkaynu waxu diidayna may odhan, ee way ka wada joojiyeen. Ama walaa yastahnuuna ilaahay waxba umay reebin, go-aanay iyagu leeyihiin ayuunbay gaadheen. Arrimuhuna ilaahay bay ka go-aan, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Marka may odhanin insha Allah, inkaaruuna dadka waxay kaga dhacaan inaanad insha allahu odhanin. Kolkaasaa ilaahay wuxu uhi fadaafa calayha daa'ifun min rabbik, waxaa ku wareegay wax ilaahay xaggiisa ka yimid oo ku wareegay, wahum naa'imuuna iyagaoo hurda. Waxaa markaa jiiray waxa weeyaan beeraha had iyo jeer waxaan gube ee dabka, faasbaxad ka sariim, waxay noqotay mid gubatay. Kolkaynu dib ugu noqono aayadda bilowga, ilaahay wuxuu ku dhaartay qalinka. Waxay sheegaysaa diinteennu inay macrifadii aqoonta miisaan weyn u yeeshay, oo suuratu lqalam, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Qalinka ilaahay waa ilaah addoomaha wax ku baree baray bani aadamka waxaanay hore u aqoon. Halkanna wuxuu ilaahay ku dhaartay qalinkii waxa la qorayo. Idan markaa xadaarada iyo horumarku waxay ku yimaadaan qoraalka iyo akhriska. Cidda keliyahee inaanu waxna qorin waxna akhrin ammaanay u ahayd nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam, oo mucjisanimadiisay ka markhaati kacaysa. Laakiin ummadaha kale inaanay waxna qorin waxna akhrin waa nuqsaan. Diintu waxay nagu soo gaadho xadaaradda lagu sameeyo maadada iyo diinba laga horumaray waa aqoonta. Qalinkiina wuxuu noqday axadulbayaanayn, labada carab ee wax lagu caddeeyo mid ka mid ah. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana callamahu lbayaan. Ilaahay aftahanimadii baray dadka iyo sida wax loo caddeeyo qalinku ka mid buu ahaa. Markaa nicmada cilmiga ayaa ilaahay xusayaa, waqul rabbi zidnii cilma. Aayaddu waxay sheegaysaa ma anta binicmati rabbika bimajnuun. Ilaahay baa xil qaaday inuu nebiga difaaco cirdigiisa iyo sharaftiisa, innaguna waa inaynu difaacno sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu nebiga uga markhaati kacay inuu yahay ka ugu akhlaaq wanaagsan dadka. Mar hadduu akhlaaq weyn haysto oo uu ku dul sugan yaho ilaahayna ku ammaanay. Waxaa aada u iftiimisoo fasirtay xaaskiishii Caaisha oo la weydiiyey akhlaaqdii nebiga, waxay tihi kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu qur-aanka ahayd. Markaa qur-aankii ayuu turjumay waaqica nololeed oo sifaadka wanaagsane qur-aanku uu sheegayuu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Markaa kolkaynu akhlaaqdii nebiga doonayno qur-aankaynu ku dhaqmaynaa. Waxa ay aayaddu tilmaamaysaa fasatubsiru wayubsiruuna biayikum almaftuun, arrimaha in cidhibta laga eegi doono, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Weligeedba ha iska socote, waxay ku dambaysa sug baa layihi. Marka arrimuhu bilowga iyo wasadka toona mahe, waa nihaayada. Nihaayada qofku ilaahay iyo gebagabada guusha siiyo kaasaa horumar iyo khayr leh. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Arrintay sheegaysaa waxa weeyaan dadku waxay doonaanba ha ahaadeen, laakiin ilahay wuxu uhi wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Dadku waxay doonaanba ha ku yidhaahdaan, waxay doonaanba ha kugu caayaan, soo ilaahay wanaag kuuma oga. Maxay kaa guraysaa wixii kale lagaa sheegay? Dadku hadday si kasta ku ammaanaanoo ilaahay xaggiisa aad ka eedaysan tahay, ammaantoodu maxay kuu taraysa? Marka cidda la yska dhisaa waa ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinta lixaad, falaa tudici lmukadibiina waduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay sheegaysaa in qofka saaxibu alcaqiida laa yatakhala can shayin min caqiidati wain kaana sagiira. Qofku usuushiisa iyo mabaadidiisa iyadu u nool yahay oo u dhimanaya. Markaa ma mudna mana bannaana in laga tanaasulo. Dadka muslimiintii asalka diintooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo ilbaxnimadooda ummadnimadooda sheegaya kama tanaasulaan oo ma dhaafsadaan maslaxad yar iyo maal iyo mansab iyo kursi ma dhaafsadaan. Waa musiibada muslimka haysata maanta. Usuul badan oo diintu ay lahayd iyo dadnimadoodii bay ka tanaasulayaan, siiba qaar badan oo madaxi ha horeeyaan. Marka Nebi Maxamed ilaahay wuxuu uhi kuuma ogoli inaad gaal noocan oo cudura haysta aad markaa u dabacdo oo diinta uga tagto. Waa khudlaan, guuldarra wey. Waxay aayaddu inoo sheegaysaa qofka marka maalku gacantiisa uu dhaafo inuu qalbigiisa degi karo. Waxaa la doonaya qofka maalka inuu gacanta ku hayo oo maslaxadda iyo uu ku tasarufo, laakiin hadduu maalku gacanta dhaafuu qalbiga gaadho, wuu addoonsadaa qofka.
Waa kaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala nimankaa markuu ka warramayo an kaana daa maalin wa baniin, inuu xoolo iyo dunyo leeyahy isagu dadkaa iyo dunyadaasuu Ilaahay u diidae, adiguna diinta ha uga tegin dad iyo dunyo adigoo eexaysanaya weliba cid kale leedahay. Aayaadku waxay noo tilmaamayaan nicmadu Ilaahay dadka wuu ka qaadaa haddii shukrigeeda la waayo. Ina nicam latuslab min alcabdi xiina lam yu'addi shukraha. Hadduu Ilaahay kuu deeqo, deeq badan ku siiyo oo aad Ilaahay u mahadnaqi weydo, wuu kaa dulqaadaya. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Markaa nicmada Ilaahay uu ku siiye shukrigeedana waxaa ka mid ah inaad wax ka bixiso. Xooluu ku siiyey, shukrigeedu waa maxay? Waa inaad wax ka bixiso. Cilmibuu ku siiyey, shukrigiisu waa maxay? Waa inaad wax ka bixiso. Caqligii, cududii iyo awooddii. Markaa nicmada haddaad doonaysa inay kuu joogteed lagu dabro, shukrigeeda la kaalaya, wax ka bixi. Aayaadku waxay noo sheegayaan arrinta 10aad, niyatu suu'in jacalat ilbustaana kasariim. Niyadda xumi waxaanad samayna waa lagugu qoraa. Niyadda wanaagsan